Hay-adda Mahad Dacwa Organization ayaa macaawino raashiin ah gaarsiisay tuulada Banaaney iyo deegaanka ku xeeran, waxayna sheegeen shacabka deegaanadaasi in ay si weyn ugu farxeen deeqdani soo gaartay.
Marka Mahad Dacwa, hay-adda dacwa, maxaan u celinaynaa mahad. Waa ku mahadsantihiin. Annaga maxaan rabnaa haddii Ilaahay yidhaahdo mahad baan celinay. Waxaan arkaysay waa raashiinkii la qaatay, muslimiinta keentay, MCA-ga oon ku mahadinayno, Ilaahay oon ku mahadinayno, hay-addii oon ku mahadinayno. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Hay'adda ayadaaba la dhahaa Mahad Dacwa Organization.
Mahad Dacwa.
Organization.
Hay-adda Mahad Dacwa Organization.
Organization.
Waxoogaa.
Alxamdulilah, Ilaahay mahad iska leh. Aniga magacaydu waa Saalax Cumar Aadan, waxaana joogaa Xadhuun. Waxaan ku qaadanay maanta raashiin meesha ayada ah, raashiinkaasoo uu waday MCA-ga Maxamed Siyaad oo Banaaney Ward ah. Waxaa kaloo mahad mudan oo in la saxo mudan Dacwa Organization, Mahad Dacwa iyo Angel iyo maaragtay iyo Angel Welfare, Zakaria Education ayaa mahad mudan, kuwaas oo maaragtay noo keeneen mahaddii maaragtay cuntadii. Waxaa kaloo mahad mudan dhammaan chiefka areaga iyo dadka maaragtay organize garinayay, uu ka mid yahay qabanqaabiyaha Dhaqane oo asagana ah maaragtay MPA-gii, iyo dhammaan maaragtay duqooshiinkii iyo kullii maaragtay waxay inoo wadeen ayaa mahad mudan. Waa mahad celinaynaa, dadka dhammaan way faraxsan yihiin. Waa si wanaagsan oo sharaf laha lagu qaatay cuntadii, waana mahad celinaynaa. Aniga waa mar kale Saalax Cumar Aadan aya. Wacalaykum salaam.
Ugu dambayntiina wakiilka golaha deegaanka Banaaney Maxamed Siyaad Axmed ayaa u mahadnaqay hay-adda Mahad Dacwa Organization deeqdan ay soo gaarsiiyeen deegaankiisa.
Kwa majina naitwa Mohamed Siad Ahmed. Nataka kurudishia shukrani Mahad Da'wa Organization pamoja na Angel Welfare Organization. Nasema tumeshukuru sana. Jazakallahu. Tunasema kwamba kama mnavyoona kuanzia mji ya kwanza ilikuwa ni kuanzia village ya kwanza ambayo ni Ali Sagar, tukakuja mpaka Banane, mpaka Tokojo, mpaka Kambi Samaki. Wafadhili wametusaidia na ration ya chakula 2230. Nadhani hapa ni kumalizia, na hakuna hata mtu mmoja amekosa isipokuwa wale ambayo siku ya kwanza ambayo ni wachache sana, siku ya kwanza hawakuweza kujitokeza kupata ration card. Kama mnavyoelewa, kuna nidhamu ambayo nidhamu moja ambayo inafaa tuige, nidhamu ambayo ni nzuri sana ambayo tumejaribu na inafaa tuige na tumeonyesha na mandugu zetu Mahad Da'wa Organization wakishirikiana na vijana Shakir Enterprises. Hiyo nidhamu ni kwamba waliweza kutembea siku ya kwanza, ilikuwa ni Jumapili iliyopita, na kila mkaazi ambaye alipatikana katika kijiji aliweza kupatiwa ration card. Wakarudi Garissa, imewachukua karibu siku 5 6, wamerejea na chakula ambaye ni kiwango ya ile ration cards ambaye walipatiana, na kila mkaazi aliweza kurudisha ration card na kupatiwa chakula yake. So hiyo ilikuwa ni nidhamu nzuri sana, hakukuwa na fujo, hakuwa na chochote, ni nidhamu. Insha Allahu taala tunashukuru na tutaiga.
Na pia tumeshukuru nyinyi nyote.
Na Sisi na tuwashukuru nyinyi mmetushukuru pia, sisi tunashukuru zaidi sana. Kama unavyoelewa, wakati huu ni wakati wa kiangazi. Nadhani wamama wengine wao ambaye ni wajawazito, wengine ambaye ni wananyonyesha, wengine ni wazee umri ambaye hawawezi kusafiri na mifugo, wamebaki kwenye vijiji na wame